Gudoomiyaha deegaanka Saddex Higlo, Macalin Khaliif, oo ka mid ah deegaanada ay abaaraha iyo biyo la'aanta baahsani ka jiraan, islamarkaana ay ku soo barakaceen kumanaan qoys oo xoolo dhaqato ah ku xoolo beelay abaaraha, ayaa warbaahinta qaranka uga warramay xaaladda abaarahaasi maraan saaka kula kulmay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo uu jooga howlo shaqo. Gudoomiyaha deegaanka Saddex Higlo ayaanan uga horreyn weydiiyey xaaladda abaareed iyo saameynta ay ku yeelatay dadka xoolo dhaqatada ee ku nool deegaanada hoostaga magaalada Saddex Higlo, maadaama inta badan dadkaasi ay ahaayeen dad noloshoodu ay ku tiirsaneed xoolaha miyiga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Khaliif Farsame, gudoomiyaha magaalada Saddex Higlo. Xaaladda abaaraha ee ka jirta Saddex Higlo iyo eeriyadeeda waxay la mid tahay xaaladda guud ee dalka ka jirta, ee si gaarana aad iyo aad ayay u saameysay dadka iyo xoolaha, maadaama dhulkaasi uu yahay dhul dadkeeda dhan ay ku tiirsan yihiin xoolaha. Nolosha dadkii dunyadu si aad iyo aad iyo aad ayay u saameysay. Biyo la-aan ayaa jirta, daaq la-aan ayaa jirta, caafimaad la-aan ayaa jirta xitaa xoolaha laftooda. Marka xaaladdu si aad ah ayaanu uga qaylinayna xaaladda abaarta.
Dadka abaarahaasi saameeyeen tira ahaan ma noo sheegi kartaa dad qiyaasteen maamulka ama kusoo barakacay abaaraha?
Dadka Saddex Higlo markaan ka hadlo iyo tuulooyinka u dhadhow, ilaa 1500 oo qoys oo Saddex Higlo hareeraheeda u degan iyo tuulooyinka ku dhow ayay abaartaasi saameysay, oo maaragtay kuwana xoolihii ay ka dhammaadeen, kuwana hadda ay halis ku jiraan. Waxa ugu daran marka waa biyaha. Hadda saacaddan biyaha ugu daran. Magaalada Saddex Higlo hal ceel ayaa ku yaalay, ceelkii waa deeq waayey, baadiyihii iyo magaaladii waa deeq waayey, baraagihiina hore u wada qalalnaayeen. Waxaan marka rabaa inaan biyaha xaggooda ka iraahdo, waxaan u baahannahay ceel labaad oo magaalada saddex meelood markii loo dhigo meel ka mid ihii sanadkii xitaa lasoo dhaafay biyo ma aysan heli jirin, ceelkay u arooraan oo caagada uga soo dhaansadaan. Waxaan rabaa marka ceel labaad ba magaalada u baahan tahay oo degdega. Waan codsanaynaa dadka biyaha ka shaqeeya wasaaradda, waa la xiriirno, waa u sheegnay, laakiin kolley weli ma jiraan wax jawaabaha ay bixiyeen. Insha Allah marka dhinacaas waxaa ka jira culays. Reer miyigana waxay u baahan yihiin biyo dhaamin iyo cunto in lala soo gaaro. Sidoo kale muhiim waxa ah calafka xoolaha oo 100% xooluhu aysan wax daaqa haysan, nooc kasta uu ahaadaba. Xooluhu waxay dadka xoolaha haystaa way biilaan xoolaha, ari ha ahaado, geel ha ahaado, lo ha ahaado, waa la biilaa xoolaha. Calafkoodana waa aad baan ugu baahannahay. Intaas waxaan uga baxayaa arrimaha biyaha.
Dhinaca kale, gudoomiyaha deegaanka Saddex Higlo ayaa mar aan weydiiyey inay jiraan gurmadyo ka soo gaaray maamulka dowladda hoose, maamulka gobolka, dowlad goboleedka Galmudug iyo hay-adaha gargaarka dadka ku dhibaataysan deegaanka Saddex Higlo iyo deegaanada hoostaga, waxa uu sheegay.
Waa su-aal aada u muhiima runtii. Wax gurmad ah ama dowladda hoose ha ka yimaado, ama dowlad dhexe ha ka yimaado, ama dowlad Galmudug ha ka yimaado oo Saddex Higlo soo gaaray ma jiro oo abaar ku magacaaban. Sanadkii sanadkan hadda aan ku jirno bilowgiisii baa ceelka dayactir lagu sameeyey. Mashruuc kale oo abaar ku saabsan oo soo gaar ma jiro. Dadka marka waxay la tabaalaysan yihiin abaar oo biyo iyo caafimaad iyo dhinac walba isugu jirto.
Waa tahay, ma waxaa jira dad iyagu soo barakacay oo haatan ku sugan Saddex Higlo oo kamid dadka abaaruhu saameeyeen oo magaalada haatan wax ka jooga ama daafiyada ku nool?
Dadku way jiraan, laakiin dad gaar u degan, maadaama cid ku kaalmaynaysa aysan jirin, dad meel gaar aan ku xarayna ma jiro. Dadku ehelkooday la degaan markii ay ka baadiyaha kusoo tabaaleyso oo ay abaartu ku qabato ama wadani ku qabato, magaalada ehelkooday la degaan.
Ugu dambeynna, gudoomiyaha deegaanka Saddex Higlo ayaa wax ka weydiiyey xaaladda adeegyada caafimaad ee ka jira deegaankaasi, maadaama bulshada deegaanku ay Rolston Hospital iyagu ay dhaqaalahooda ku bixiyeen.
Adeega bulshada caafimaadka Saddex Higlo xarumo caafimaad baa ka dhisan, laakiin ma shaqeeyaan, adeegu waa zero. Waxbaanu ka haddii Alle kugu roon yahay isku dadaynay muddo badan inaanu wax wadno, haddana waa u weynay garab. Isbitaalka deegaanka hadda ma shaqeynayo, Usbuucii maalin baa qola ku timaada mobile team, iyadoo dadku ay la ildaran yihiin xanuunada kala duwan ee deegaanka ka jira. Marka waa adeeg caafimaad oo deg deg ah na waa aad baan u codsanaynaa.
Sida loo yahay, Saddex Higlo waxaa ka dhisan isbitaal weyn. Isbitaalkaasi yaa idinka gacansiiyey dhismihiisa, yaase dhisay markii hore?
Isbitaalkaas annagaa dhisanay, deegaanka Saddex Higlaa dhisay iyo dadka ehelka maarata kaalmo aan ka helnay oo deegaanka kasoo jeeda. Ma ahayn isbitaal hay-ada dhistay, ma ahayn isbitaal dowladda dhistay. Waxaan u dhisayna waxay ahayd haddii isbitaalka dhismihiisii aada la timaadaan gacan baa heli doontaan, waa laydinka gacan siin doonaa. Wasaaradda caafimaadka Galmudug way og tahay, wayna ku howlan yihiin say ii sheegeen, laakiin sidii aan ka rabnay inay u shaqeeyaan waxay ahayd inay mar hore hirgeliyaan, ma dhicin. Baaq maanta kii aanu u diri jirnay mid ka duwan baan u dirayaa. Waxaan leeyahay isbitaalka Saddex Higlo oo inta aan kusoo rafaadaynay wuxuu u baahan yahay in laga shaqaysiiyo. Wasaaradda caafimaadka Galmudug waxaan leeyahay si deg deg ah isbitaalka uga shaqeysaan baan ka codsanaynaa. Dadka Saddex Higlo kasoo jeeda ee caalamka gees daafihiisa kala jooga, annaga iyagana waxaan leeyahay dadki waa abaaraysan yahay, waa tabaalaysan yahay, waana caafimaad leeyahay. Waxaan u baahannahay isbitaalka sidii loo dhaqaajin lahaa ama ceel biyood labaad loo heli lahaa, adinkuna inaad doorkiina ka qaadataan. Isla hadalkaas aan baaqaa waxaan u diray cid kastoo naga gacansiin karta inaan ceel labaad helno iyo isbitaalka inuu noo shaqeeyo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.